Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay dad ayaa ku baraarugay markii la furo Google Map, markii la furo kharaa'idka, markii la fiirinayo in uu jiro shay aanan dabiici ahayn. Waa markaan ka hadlayno xadkan micnaha wahmiga ahaanan jirin, khadkan annaga ka Soomaali ahaan aanan aqoonsanayn inuu xuduud yahay, in ay wax qaldan yihiin. Marka koowaad, adiga ka qof Soomaali ah aaminsan jiritaankiisa, ummad karaama leh, Soomaali la dhaho, luuqadaas leh, afkaas ku hadasho, dhulkaas degan, intaas la eg, ka qof Soomaali oo karaama leh, alifbeetada xorriyadda waa inaadan aqoonsanayn xadkan, waa inaadan aqoonsanayn, canugaadana inaad ku anqariso in xuduudkan uu yahay xuduud aanan jirin oo been ah. Qodobkan markaan isla afgaranno, waxaa jira waxay ku magacaabaan waaqic, micnaha alwaaqic almur, tusaale ahaan, yani waaqica qaraar. Annagoo waaqicaas qaraar fiirinayno, waa markaan iska yara dhigna, balse aan u hadalno waaqica wixii 60kii ka soo bilowday, yani khadkan wahmiga ah, wixii dhinacan ka jira dhulkanagaas Soomaaliyeed waxaa lagu magacaaba micnaha inay kaanma Etoobiya leedahoo kale. Wixii khadka dhinacan ka jiraan micnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin annaga ma aqoonsanin. Haddaba khadkan wahmiga ah ee aanan jirin, asagoo awalba aanan aqoonsanayn, ayaa haddana waxaa soo kordhay wax micnaha runtii kaasii yaabinayo. Wax yar ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Aan furno Google, aan furno kharaa'id Google, aan furno kharaa'id Google, aan furno Google-ka maapkiisa, khariiradiisa aan furno. Markaan furno, aan aadno deegaan ama aan aadno gobolka Galgaduud. Galgaduud markaan aadno, dabcan yani juqraafiga dalka haddaad yara taqaano, dabcan waxaad aaminsantahay ama aad og tahay Xeraale iyo Cabudwaaq inay ku xisaabsan yihiin, inay Galgaduud ku xisaabsan yihiin. Haddaba mudanayaal, shayga cajiibka ah ee u fiirsashada leh ee runtii yani hadda mathalan sida noo muuqato, dabcan Cabudwaaq oo Galgaduud ka mid ah iyo Xeraale, xuduudka ama xuduudkan aanan jirinee bugta ah waxay ku xisaabsan yihiin, aan dhahno waaqicaas qaraar anagoo fiirin, kaanama Etoobiya inay yihiin oo kale. Yacni hadda tusaale ahaan qof ajnabi ah oo raba maanta inuu hadda Google furo, raba inuu Itoobiyada maanta wax ka baran, juqraafiyadeeda ayaan baran, kadibna uu arko, uu dhaho bal xuduudka Soomaaliya Etoobiya aan fiiriyo, kadibna uu arko Cabudwaaq, wow, this is city of Cabudwaaq, Etoobiya ka mid tahay, xuduudka dhinacani ka jirtaa. Sidoo kale small town lagu magacaabo, maxay ahayd, Xeraale, ayadana Etoobiya ka mid taha. Kor hadduu u socdo haddana uu dhaho yani uu aaday aaway, uu aado Goldogob. Goldogob yani ka juqraafi ahaan waxay ku xisaabsan tahay, yani mantiqad ahaan, deegaan ahaan Puntland ayay ku xisaabsan tahay, laakiin maapka Google uu muujinayo wuxuu muujinayaa micnaha xuduudka inay ama xuduudkan aanan jirin in yani kaanama Etoobiya inay ku xisaabsan taho kale. Mar kale ha iloobin alifbeetada xorriyadda ka Soomaali ahaan inay tahay khadkan inuusan jirin, inaadan rumaynin, ciyaalkaadan aad ku anqariso. Marka koobaad, intaana ka bixin, ma og tahay in Google nasiib xumo uu dad badan asagoo xitaa waxaan samaynayo uu haddana yani ka wadaniyad badan yahay? Google maxaa ka galay? Google aan dhahno matalan tusaale waa qof Soomaaliya lagu magacaabo, aan dhahno Maygaag, yani Xirsi Geedi aan dhahno lagu magacaabo. Google wuxuu ku leeyahay xitaa yani khaladkan markii laga soo tago Goldogob, yani mathalan maapkan khariirad, cafwan, linekan markuu xagga ka jiro, wuxuu ku leeyahay linekan ama khariidadan la iskuma raacsano, khilaaf ayaa ka jiro, sidaas darteed dhibco ayuu saaray. Waxaa jira website kale oo maababka asna ah. Yani hadda hadaad fiirisoo kale, fiiri Cabudwaaq, halka Google xuduudkan uu dhigayo halkan, yani websitekan wuxuu u dhigaya sida micnaha markii hore saxda ahaan jirtay. Micnaha Google marka la fiiriyo uu dhihi jiray Xeraale. Hadda tusaale ahaan Google haddaad fiiriso, cafwan, waxay ku jirtaa micnaha xuduudka dhinaca shay ka jirtaa. Waxaa ula jeeda micnaha Google ma aqoonsano khadkan inuu jiro, dhibcuuna saaray. Yani xataa fiiraada kahor, xitaa markaad aado mathalan aan dhahno xitaa Jabuuti, Zeylac, ya salaam, meeshaan tegey. Yani hadda fiiri, wuxuu ku leeyahay macnaha waa khad jiro, waa map jiro, macnaha waxaan ka wada, cafwan, yani line jiro, laakiin meeshaan ma aqoonsan. Halka hadda madaxda dowladda federaalka haddii la weydiiyo, runtii ma rabo mawduucan inaan kasii hadlo, sababtoo ah yani haddaan ka hadlo qalad ayaan geli, waan ishubaa, anigaa ishubaa. Khadkan dhibcaha wuxuu ku leeyahay xuduudkan la iskuma raacsano. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dowladda federaalka ee maalan, maadaama hadda ay leeyihiin innaga Soomaaliya matalayno, may ka hadlaan ama may ka hadlaan? Marka koobaad, sidoo kale ma rabo inaan mawduuca sii yani aan waxyaabo kale aan lagu hadla sii galo, sababtoo ani waan isaqaanaa. Dowladda federaalka ee nasiib xumo markii xuduud laga hadlaayo ma lahan micnaha qiirada ama xamaasadda yani wadaniyadnimo ma lahan. Yani waxaad moodaa saliid in yani in irbad looga siibay. Yani hadda hadday arkaan danka ma lahan, maxaa ka galay? Micnaha kaanama inayba aaminsan yihiinba imtidaad. Yani hadda ciidanka Etoobiya, bilmunaasaba, hadda ciidanka Etoobiya yani meel walba Soomaaliya ka jooga oo ah yani munaasabadan yarta, Etoobiya maanta waxay ka mid tahay dowladaha Afrika ugu jilicsan. Etoobiya maanta aad iyo aad ayay u jilicsan tahay, waa eber Etoobiya maanta dhinaca ciidanka marka la fiiriyo, wax ay haysa ma lahan. Laakiin ayadoo saas eh, dowladdaas aadka u jilicsan ayaa dad yani waxaan nahay dowlad waddan hebel baan booqanina, haddana dadkaasaa ku ilaalinaya. Tusaale yar aan kuusoo qaado. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Luuq, waxay ku taallaa gobolka Gedo. Luuq waxaad ku tilmaami kartaa yani inay tahay janno yar, kaanama Kashmiir inay tahay oo kale. Webiga Jubba ayaa dhinac walba ka soo maro, yani beeraha quruxda, yani kaanu janno oo kale weeye. Gobolka Gaday ku taallaa. Haddaba magaaladan Luuq ee gobolka Gada ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, aadka u quruxda badan, xitaa shaqo aanan ku lahayn, tusaale ahaan aan dhahno dhulkaas la isku haystoo kale, maalan mandiqada Ogaadeen ama yani aan dhahno Soomaali Galbeed ma ahan, gobolka Gaday ka mid tahay. Haddaba magaaladan xilli laga soo bilaabay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, lasoo maro Shariif, lasoo maro maxay ahayd Xasan Sheikh, Farmaajo lagu imaado, haddana Xasan Sheikh lagu soo noqdo, magaalada sidaan u quruxda badan, degan, Etoobiya joog, yani Itoobiyaanka magaaladan ku dhowaad 20 sanay joogaan. Yani hadda berri hadday dhahaan kale, ka war, annaga magaaladan 20 sanaan joognay, 25 sanaan joognay, yani khalaas annagaa iska leh. Waa magaalo qurxan, waa yani webiga siduu ugu soo laalaabta fiiri, dhinac walba beeraha ay ka jiraan, jannaati cadan ay ka jiraan, yani annagaa iskale, khalaas annagaa iska degeen, sababtoo ah 20 sano, 30 sanaan joognay, annaga waxaan dhahaynaa micnaha annaga ilaashanayna intaas ayaan leenahay. Marka micnaha mas'alada qiirada ka wadaniyad ahaan yo in kumanaankaas askar ee intaasoo sanad ay soo tababarayaan, yani hadda waxaa ka soo wareegataan filaya 17 sano, yani maalinka la bilaabay dowladda federaalka annaana xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda 17 sana maalin kasta loo soo tababaraa ciidan. Haddana waxay isku halaynayaan dowladdaas aadka u jilicsan. Yani hadda dagaalka Tigraaga markuu dhacay, Etoobiya yani waxay noqotay kaanama yani maleeshiyaad oo kale. Waxaan ula jeednaa dowlad aan wax tabar lahayn. Yani ciidankan maalin kasta laguu soo tababarayo ma u dhiibi kartid miyaa meeshan? Macnaha ma jira miyaa waqti ay yani aad ku bedelayso? Goormeed ku bedeli? Yani askartan maalin kasta laguu soo tababaraya maxay yihiin? Yani ciidanka Etoobiya oo ah weliba ciidan daciif oo jilicsan, eber ah, bidaa'i ah, yani mutakhallif ah, siduu kuu ilaalinaya adiga? Yani damiirkaada aawo? Yani hadda ani waxaan hubaa Sisi tusaale ahaan iyo Xasan Sheekh maalin dhow markay kulmaayeen in Sisi uu weydiiyey, yani maxaad iga soo doonaysaa, asagoo Sisi taaquuda dabcan, yani maxaad iga soo doonaysaa ama waxaan ka wada hadlayna maxay tahay, ayadoo dalkaas yani biyo xireenkaas nagala dhexeeya, mashaakilkaas nagala dhexeysa, ciidankiisa oo weliba aadka u jilicsan meel walba dalkaada ka mid ay joogaan, dalkaada maad ka soo saartid dad, micnaha wax maad isku fashid? Marka yani dowladda federaalka in ay dareento yara yani ama ceeb ay yara dareento ama xitaa ay ka hadlaan, yani aniga ka shaqseyn ma sugaayo, sababtoo ah yani qofka goormuu ka hadlaa? Markuu aaminsan yahay in adigaa tahay ummad mustaqil oo madax bannaan, ummad yani karaamo leh. Yani waxaad moodaa kaanama inayba yani uusan jirinba xuduud u dhexeeyo. Yani waxa lagu magacaabo maalan aan dhahan ciidanka Etoobiya iyo ciidanka dowladda, xitaa inuu kaanama xuduud inuunu u dhexaynin oo kale. Haddaad xasuusta, waxaa jira mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Inkastoo marka dambe uu sheegay inuu kasoo noqday Xuseen Caydiid, yani waa kii hadli jiray xilligii waagii maxaakiimta tusaale ahaan, mar hadda hadla yidhi Etoobiya Soomaaliya waa in hal wadan noqdaan. BBC du la hadlayay, waa in hal wadan noqdaan, waa in la isku daraa. Marka fikirkaas yani ilaa hadda nowcan maa siduu ahaadaba, yani dowladda federaalka wuu ku yara qasan yahay, wuu ku yara qasan yahay ilaa intii Kenyaatiga, maxay ahayd, Etoobiyaankan, yani xataa Ugandhayska aan dhahna, Ugandhayska, Sri Lanka, yani xataa aan dhahna meeshaba aan ka saarno, sababto xuduud, yani khilaaf xuduudeed nagalama, dhul iskuma haysano. Yani maalinkaad intay joogaan Etoobiyaan, intay joogaan aad leedahay way ilaalinayaan, Kenyaanti intay joogaan ay ku ilaalinayaan. Waxaad ogaataa yani in aanan kaa sugaynin wax la yidhaahdo macnaha mabaadi xorriyad, mabaadi ummad, yani mabaadi qiyam. Weligiina yani farta ayaa idinku godnaan. Qaladka laga yaabo dadka qaar inay sameeyaan, inay dhahaan macnaha matalan Farmaaja fiican ama Xasan Sheikh baa fiican ama kanaa fiican. Mushkiladu Xasanna ma ahan walaa Farmaajona ma ahan. Mushkiladu waa manduumada iyo caqliyadda dowladda federaalka ay ku dhisan tahay, caqliyad ah yani waxaan ku tilmaama naqaano runtii. Marka haddii aad u mishin garayn kartaan accountiyadooda, aad ugu tilmaami kartaan, yani ma aqaan xataa inay waxay dhihi doonaan. U sheega, waxaa dhahdaan kharaa'idka waa kana, Google la hadla, fariimo u dira. Awalba asagoo xuduudkan bug ahaa ayaa haddana mar labaad bug koobi lagu sii sameeyey. Allahu almustacaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.